Daqiiqad kasta wuxuu ku leeyahay, "Gabadhii aawo? Sawirkeeda may tusi kartaa? Maad ii keenta hal mar aan arki?" Bismillaahi. War wuxuu yidhi, "Istajibi, caruurtaadii baaba dhimatay, maxay tahay waxaana sheegaysaa?" Wuxuu yidhi marka, "Maxaad dareentaa?" buu yidhi, "xilliyada ay carruurta waqtiga gelinaysa, u qubaynaysa, madrasada geynaysa, cashay siinaysa?" Wallaahi wuxuu yidhi, "Xilliyada culaysan dareemaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waan ka masayraaba." "Waa carruurtaada ka masayrta?" "Haa," buu yidhi, "wallaahi dee mar walba mogta aniga waqti la geliyaan rabaayo, aniga layla joogaan rabaayo, aniga cagaha in lay reexreexaan rabaayo. Carruurtaada mogta marka qaar ay iga maqnaataa waqti anoo kaligay joogo, ayada sugayo." Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba saaxiibayaal. Qisadeenna jeerkani waa mid aad u layaab badan, gebi ahaana ka duwan kuwii aynu horey usoo qaadanay ama janaalkan ugu soo baahinay. Balse marka hore saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaa ka caajisin. Intaa kadibna saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna markana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Jordan ama Urdun ayay ka dhacday. Sanadka ay dhacday qisadan ama sanadka aynu joognay qisada aynu kasoo bilaabaynahay waa 1998-dii ama 98-kii. Xilligaa dalka Jordan ama Urdun waxaa ka dhacday min aqrabi alqisas, yacni qisooyinka ugu yaabka badnaa ee dunida ka dhacay mid ka mid ah, gaar ahaan qiso jacayloo lafajabisa oo hadda bagaya wadnaha ku quusanaysa baan kuuryahay. Dee qisooyinkaa kala daran moogtahay. Annagu waxaan garanaynaa halgamayaashii jacaylka, Cilmi Boodhari iyo dad caynkaa baanu leenahay, soo maaha? Iyo qaar aan la garanaynba. Adduunyaduna waxay garanaysaa Qays iyo Leyle iyo dad kaloo ayaguna jacaylka u xijaabtay. Laakiin qisadani kuwa dhan kama dhacdo markii dhinacyo badan laga eego. Waxyaabaha agshinada la yaabka leh hadda faahfaahinta waynu ka ballannay. Marka halkaa baan ku joojinaya, wax hordhac inaana bixin baa laisku ogaa. Waan is ilaaway, ballantii baa ka booday, waryaane raalli hada. Aynu bilowno marka tafaasiisha, aynu toos bilowno. Sanadka 1980 waa 98-dii, dalka Urdun waa aniga idinku yidhi maxkamadihiisa waxaa soo maray mid ka mid a qisooyinkii ama soo mardhay mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Laakiin muddo 12 sannadood ayaynu dib u noqonaynaa. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Waxaasoo dhan ayaynu min bidaaya ka soo ogaanaynaa. Dalkaasi Urdun waxaa ku noolaa 1986-dii nin dhallinyara oo lagu magacaabo Maasin. Maasinkan marka wuxuu ahaa nin dhallinyara oo firfircoon, mutafawiq daraasi, waxbarashada heer sare ka gaaray, nin asluub, anshax, nidaam, wax walba dee nin wanaagsan buu ahaa. Dhinac walba aad ka eegtoba nin fadhiya buu ahaa. Sidoo kale qoys ama caa'ilo muxtarim ayuu kasoo jeeday, dad wanaagsan, diin iyo akhlaaq iyo nidaam iyo muxaafidnimo laguma jeerto ayuu kasoo jeeday. Markii waxbarashada ka baxay dabcan shaqooyin iyo waxbuu bilaabaya markaa, oo noloshiisuna mustaqbal qurux badan baa u hilaacaya. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo magaalada dhex maraya, dhex muquuranaya oo dee hawlihiisii maalinlaha ku jeeda, yaa waxaa ka soo horbaxday, ma garanaysaa waryaha, bismillaahi raxmaan raxiim, bintun yacni kalqamari, misla alqamari. Dee quruxda horta waa sida dayaxa, sida dayaxa nuuraay, soo maahayn? Darmaan qurux lagu mariimaay. Xaggiisa waa laga fiican yahay, waa lagaga xariifsan yahay. Rag badan oo iga xariifsan ama habla igaga xariifsaniba halkan way ku jiraan. Almuhim saaxiibayaal, markaa gabadha markii ka soo horbaxday, dee markiiba qalbigiisa aysaa u kala jeexday oo halkaa ka gashay. Halkaabay gashay, kadibna gudaha ayay sii muquuratay, maskaxdiisa ayay sii dhex jibaxday, way sii daadegtay, laabtiisay sii fadhiisatay, waxoogaa kusii caweysay ama kusii casriyeysay, way sii daadegtay oo bagga iyo wadnaha halkaa iyo firaashkeeda dhigatay, firaashkeeda iyo halkaa dhigatay, soo maaha? Halkaabay ka gashay. Wuu ka fikirayaa daqiiqad walba iyo xilli walba inantii anbusaa u eegaya. Inantan marka waxaa lagu magacaabaa Huyaam ama Hiyaam baa lagu magacaabaa. Waa gabar aad u qurux badan. Almuhim markii ninkii wuxuu daraasiyey gabadha meeshay degan tahay, dee markii horeba uu dabagalay. Inkastoo daqiiqadii hore ugu horreeyey uu gabadha arkay ku dhaygagayba, uu sidii caaggii meesha ugu qallafay, haddana wuu ka daba tuxaalayay, uu ka daba jaqabsaday, gurigoodiba soo ogaaday. Meelaha buu istaagi jiray hadba maalin walba siduu isugu dayay inuu la hadlo. Bilowga horena dee jacaylka awoodba uma yeelanaysid, moogtahay, qofka inaad kusoo dhiiratid ama aad la hadashid, muraad kala hadashid. Markaa qofkuu kaa soo horbaxa baad qaboobaysaa, moogtahay.
Adigoo dhanba ma garanaysaa, waxaad noqonaysaa waxaan la garanayn. Almuhim, ugu dambeyn ninkii dee wuxuu meelaha tuxaaleeyey, wuxuu gabadhii usoo dhakanaadaba, ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay gabadhii inuu la hadlo oo iswaraystaan. Kadibna way soo dhoweysayana si kale laaba jacayl xarkaha goostay oo is afgarad ku bilaabmay labada dhinacba. Dee bahalku wuxuu waaraa moogta markii laysla wado oo labada dhinac bay heshiis ku yihiin, laakiin hawl dhinac ka raran ama hal dhinac uu mas-uul ka yahay ama qofna uu careless ka yahay, midna dee ma garanaysaa 100% uu xamaasadaysan yahay, ma soconayso. Marka hawsha waxay noqotay hawl laba geesooda oo gabadhina ay la hayso. Almuhim, ugu dambeyn wuxuu kasoo doontay faamilkeedii buu kasoo doontay. Ayana ninkii markay daraaseeyeen asalkiisii iyo fasalkiisii, gabadha way ku dareen. Maxaa yeele waxay ogaadeen inuu yahay nin wanaagsan oo muxtarima, qoys sharaf leh kasoo jeeda kida. Gabadhii marka waa la siiyey. Gabadhii iyo ninkii markii laisku daray, dee nolol qurux badan, aroos heer sare ama gaaf ay ka dhacaysa bay qabsadeen. Noloshoodii marka waxay noqotay mid fadhisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin sida lagu yaqaano lamaanayaashu markay isguursadaan si ka duwan bay noqdeen ninkii Maasin ahaa iyo gabadhii ahayd Huyaam. Maxay tahay sidaa kaga duwana markaa? Dee waxaa lagu yaqaanaa lamaanaha caadiga ee isguursada in bisha koowaad oo malabka ahayd dee xoogaa isxiiseeyaan iyo ka horba, laakiin kadib jacaylkii mararka qaar wuu sii jiraa, ixtiraamkii wuu jiraa, koolkoolintii way jirtaa, naxariistii way jirtaa, laakiin jacaylkii badnaayoo bilowgii hore xiriirka ama toddobaadkii hore arooska ama bishii malabka ma sii jirayo oo howlo badan baa soo baxaya. Masalan gabadha hadday dhasho ama howlo kale ay soo baxaan ama asiga uu mashquulo, dee dad isla jooga naxariis iyo ixtiraam iyo kalgacayl buu isku bedelaya. Laakiin ninkii lagu magacaabaya Maasin, gabadhii sidii maalintii koobaad uu arkay uga helay yaabuu sidaa ugu dhakan yahayba. Mar walba gabadhii daqiiqad ma moogaan karo, shaqadii kuma maqnaan karo, ilbiriqsi kastoo noloshiisa waa inuu la joogaa oo arkaya uu muuqaalkeeda u jeedaa ama codkeeda maqlaya. Habeenkii wuxuu samayn jiray, dadkii dariska xataa markii dambe way fahmeen, way la yaabeen, war ninku miyuu waalay? Bismillah, oo kaaba kala wanaagsanaan lahaa soo maaha hadee qof mar walba kaa fikirayo oo mar walba kugu mitidayo, xageed joogtaa, xageed ka dhacday, ha iga dheeraanin, ha iga soo maaha, ha iga dhicin, ha iga dheeliin, mar walba qof saa kugu dhegan yaa ku wanaagsanaan lahaa soo maaha, mise mid ku ignore gareeyo ma garanaysaa ku yidhaahda. Sheeko la yaab lahoo beri hore aan meel ka akhrinayo waxaa dhacday gabadh iyo xiriirka markuu ka dhexeeyo, dabcan xiriir kaliya laabaa ka dhexeeyo, biyaha iyo cuntada iyo meel walba kaa dhex arkaayo, walaahi daqiiqad walba waad ugu dhex nooshayo, habeenkina waa ka sida waxaa u dhihi jiray. Markii la isguursaday waaba ka 100% isbedelayba, xagga kale ka soo jeestay. Gabadha mana la hadlayo, waa hadal uma furayo, uma xirayo, cunto hadday u keento comment ma kama bixinayo, way macaan tahay iyo wishda midna ma dhaxayo, wixii isu jilaabanayo wuu iska tegaya. Yacni wuxuu noqday meel wada qam ah dee aan la wada hadlaynin. Kadibna maalin maalimaha ka mid ah dood u qabsatay, waxay ku tiri, "Waniyo markii hore waxaad igu lahayd dee jacayl iyo waxaan iyo koolkoolin iyo daqiiqad walba daryeel iyo naxariis baad dareensiinaysa iyo farxade, dee hadda markaan uu aqal galay maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Xageed ku aragtay nin murashaxa oo markuu doorashada ku guuleysto kadib weli ololihii iyo kaambeynkii doorashada sii wada kulahaa? Dee markii hore waan kusoo jiidanayay, laakiin hadda waad gacanta lagugu dhigay soo maaha, dee reerkaaga dhaqatada dhaqanaysa, adii kalena buuqaynala dhaaf." Dad baaba jiro sidaas soo maaha, laakiin ninkan 100% uu ka duwan yahay, sidaasuu ugu dhegan yahay gabadhii. Xagee seexanaysa? Ilaa habeenkii uu hurdada ku hubsado ma seexanayo. Cuntada haddii u keento jikada iyo meelaha ay ku maqan tahay ma cunayo, waa inay la joogtaa. Shaqada subaxii waa inay iyadu gaarigeeda ku geysaa, kiisa ma kaxaysanayo, keeday ku kaxaynaysaa. Ilaa markii dambe gawaari waxbay iibsadeen, way ladnaayeen, laba qoys waxoogaa ladana way kasoo jeedeen. Ayadoo noloshu ay sidaa tahay oo la yaaban yahay ninkii Maasin ahaa jacaylkiisa xarkaha goostay, oo gabadha lafteedu dee malabka ayaa ugu macaan soomaa wax kasta. Malabkan haddii laga badbadiyo, qofku mar kasta cunayo ama uu dee isticmaalayo, wuu ku xanuunsanaya. Jacaylka laftiisuna hadduu xarka goosi noqdo, mar walba xageed taagan tahay, xageed ka baxday, xageed joogtaa, inaan kuu jeedaa rabaa, inaad ila joogto, mar walba haddii sidaa lagugu mitidayo, lagugu dhegan yahay, dee adiga laftaada marka dambe waad ka qashaafaysaa qofka moogta. Xoogaa miyir qab bay ku fiican tahay soo maaha, haddana koolkoolintana waa loo baahan yahay. Marka sidee xeega lagu xagtaa ilkalaa ku nabad waa horyare. Kolley dee qof waliba iyo dooqiisa iyo siduu garanaya inuu sidaa bay la tahay. Almuhim, laakiin gabadhii de sidaas ugu mitidayay mar walba, ayadoo sheekada sidaa ku socota. Marka muddo 12 sannadood ayaa sidaa laysku qabay. Waxay isku dhaleen laba carruur oo kale, wiil iyo gabadh. 12 sannadood bay isqabaan, ayadoo marka carruurtoodii midna uu 9 jir yahay, midna 11 jir uu yahay, Oo la joogo 1998-kii, halkan wey meeshay ka bilaabanaysaa musiibadu. Musiibadu maxay tahay marka? Ilaahay naga nabadgeliyey. Musiibada reerkani ku dhacda maxay tahay? Xilli subaxa 1998-kii, ninkii Maasina xilli 6dii aroornimo ama 12-kii subaxnimo ayuu toosiyey gabadhii. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa shaqadii inaad geysid goobtiida shaqada, intaad gaarigaaga u qaadid inaad geysid, kadibna aad soo noqotid oo carruurta iyo waxbarashada markaad geysid." Waayahayba tidhi, isdiyaari. Wuu soo labistay, way baxeen. Markay gaariga sidaa usii fuulayeen oo gabadhii rabta gaariga inay dhaqaajiso, ayadaa kaxaynayse, yiri, "Wax yar isug," buu yidhi, "gurigaan ku noqonayaa, suuli iyo waxbaan soo ilaawe, wax yar isug, wejigaan soo dhaqanaya." Guduhu galay, wax yaroo 2 daqiiqo ku jiray, kadibna uu soo baxay, gaarigiiba ku kaxaysay, waxay geysay goobtii shaqada. Goobtii shaqada markay geysay marka gabadhi way soo noqotay. Gabadhi markay soo noqotay marka waxay doonaysaa guriga intay tagto inay carruurtiina kaxayso, iskuulkii iyo madrasadii waxay geyso, kadibna ayada howlaheedii maalinlaha inay qabsado. Markaa markay soo dhaqaajiso gaarigii ay timi gurigii oo albaabkii ay soo fudhay, intay gaarigii soo baakimtay, gudaha ay soo gashay oo qolkii carruurta intay gashay isleeda carruurtii toosi, waxay aragtayba, bismillaahi raxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inaa lilaahi wa mandar murawax, yani wax argagaxle. Waa labadii carruurta ahaydoo intay fuureen oo indhuhu caddaadeen oo sanka biyo ka keeneen oo indhaha sidaa u kala rogay. Way nool yihiin, laakiin yacni daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshooda, meydka yusaarixu lmowt bay yidhaahdaan Carabtu, meydkii ayuu la legdamayaa qofkaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey dhimashada, firiq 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 sidaasay u nuxnuxsanaya. Gabadhi waa taqaylisay oo streetka u soo baxday, "Alla kaalaya, waryaa tolo, waryaa biniaadana, waa isku soo baxa, bismillaahi raxmaan, tol beelayey." Soomahay waa la isku soo yaaxay. Dadkii meelaha joogay iyo dariskii wixii baa isku soo yaaxay. Carruurta inay xaalad hysteria ku jiraan balaa. Kadibna isla markii waxa la yidhi isbitaal ha laga gaarsiiyo. Isbitaal baa loola orday. Sida isbitaalka markii loo geeyey, first aidkiiba laislaaha loo sameeyo, labadii carruurtaaba way geeriyoodeen. Way kala horreeyeen, daqiiqado yar bay kala horreeyeen, labadiiba way dhinteen. Dhaqaadiirtii markay baareen carruurtii oo sababta u dhinteen iyo wixii, ayagoon laba hadlinba, ninkii gabadhii way murugaysan yihiin. Gabadhii waxay wacday ninkii Maasin ahaa iyo asagiiba, isbitaalkii tageen. Labadii carruurta markay dhinteen, dhaqaadiirtii waxay baareen carruurtii. Isla markiiba dhaqaadiirtii waxay la xiriireen booliska, ayagoon Maasin waxba u sheegin iyo gabadhii Huyaam ahaydba. Booliiskii baa meesha soo gaaray. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa dhacay?" Dhaqaadiirta waxay ku yidhahdeen, "Meeshan carruurta horta way dhinteen, Alla raxma, laakiin meeshan waxaa ku jirta shubha. Carruurtan jirkooda waxaa laga helay sun baa laga helay. Weliba suntan laga helay waxay yidhaahdeen waa sun qaatil ah, sunta xayawaanaadka, maroodiga haddii la siiyo wuu ku dhimanayo, sun halis ah. Jordan oo dhanna lagama helay," bay yidhaahdeen. Qoladii booliisku marka waxay yidhaahdeen, gabadhii iyo ninkiibaa su'aal la weydiiyey. Waxaa layahay, "Wadcigaasee haydeen xaaladiina carruurtan markaad u timaadeen iyo markaad tegayseen?" Iyo waxay ku tiri gabadhi, waxay u sharaxday qaabkiisa. Waxay dooneen inay baxeen ayadii ninkii iskuulkii inay aadeen goobtiisa shaqada, kadibna ay soo noqotay, carruurta caafimaad qaba ay ka tageen. Markay soo noqdeen ay dhibaatadan la kulantay. Dhaqaadiirtii baa lagu noqday. Waxaa la yidhi, "Sheega qaabka carruurta ay cuntada u qaateen. Ma laga yaabaa ilaa saaka may quraacan, carruurta hurdiisa ka tageen, soo maaha, sidii gabadhu sheegtay? Marka ma laga yaabaa," baa la yidhi, "carruurtu inay ayagu sunta isticmaaleen ama xalay tolo kale isticmaaleen, cashadii waxa ay ku isticmaaleen?" Maya bay yidhahdeen dhaqaadiirta. Way baareen, waxay yidhaahdeen carruurtan aslanba, waxay yidhahdeen waxba may cunin basaakay. Xalay haddii suntan isticmaali lahaayeen oo cuntadii ay ku cuni lahaayeen ama cashadiina, isla xalay dhiman lahaayeen, oo sun daqiiqado badan lagu sii noolaan karo maaha. Isla daqiiqadaha aad cuntay kadibba waa sun aa u dhimanaysid. Marka waxay yidhahdeen saaka unbay isticmaaleen. Haddaba dhaqaadiirta waxay garan waayeen markuu sheegi waayeen qaabka suntan loo isticmaalay. Carruurtan suntan qaabkee loo isticmaalay? Ilaa sunta dhowr qaab baa loo isticmaalaa. Mar waxay noqon kartaa waxaad urisay ama urtooda kusoo gaadho, kadibna naqas kugu dhegay. Mar waxay noqon kartaa wax cirbad lagugula duray, soo maaha? Mar waxay noqon kartaa waxaad afkaba ka cabtay. Marba sibay noqon kartaa, soo maaha? Mar waxay noqon kartaa hataa wax lagu taabsiiyey. Sunta qaar waxaa jirta haddii aad taabatid isbeddel uu jirkaaga ku dhacaya oo dhiman kartid. Dhaqaadiirta way sheegi waayeen qaabka suntan carruurta u qaateen, laakiin waxay yidhahdeen waxay u badan tahay sankii afka midood inay ka qaateen. Calooshooduna waa faaruqo, wax may cunin saaka. Gurigii bay tageen boolisku. Markaa gurigii bay baareen, bal alaabtii guriga taala suntu inay qaar ka mida ku jirto, digsiyadii, alaabtii jikada taalay, garaafooyinka, wixii oo dhan, waxba hal shay suntii laga hel ma jiro. Waxaa la yidhi marka labada qof aynu ka shaksanahay baa la yidhi.
Maasini gurigan yaa kaloo jooga? Micid kalaa joogta? May, labada carruurta wayba dhinteenba. Ayadii laga shakin lahaa iyaga wayna sunta isticmaaleen, waxaa su'aala la weydiin lahaa, wayba dhinteen. Marka labadan qof inaanu su'aala weydiino. Laakiin Maasin iyo gabadhii hayd Huyaam markii lasaa loo eegayba, dee jacaylka ka dhexeey iyo siday carruurtooda u jeclaayeen iyo sababay u dilaan maba keeni, maba iman kartoba. Labadan qof carruurtoodii dilayaan ama suntan wax ka ogyihiin suurtagal maba ahaba. Laba qof oo siday isugu mitidayeen si ka daran carruurtooda ugu mitidayo. Laakiin haddana boolisku waxay yidhahdeen wax kastaa dhici karee, horta maanu su'aala weydiino. Ninkii Maasin ahaa baa lagu bilaabay, wuxuu yidhi mustaxiil, war mawaalintiin bul sidee u dhici kartaa? Ma carruurteydii inaad dilay baa suurtagal noqon kartaa? Caqliga noocaa ka gabadha Huyaameed baa lagu soo jeesto, ayana la siri su'aalaha lagu weydiiyey. Mase waaba suuxdayba markay maqashay ninkaa laydinka shakisan yahay, waaba takooma gashayba. Waa lala orday, isbitaal baa la geeyo. Gabadhii xogaa kadib ay soo baraarugtay, haddana waxay galaysaa xaalad isku buuqa, maskaxdeedu maba joogto. Dhaqaatiir nafsigaa loo qabtay, xaaladoodu waa la garan waayo. Sababta carruurtan loo dilay maxay tahay? Suntan yaa siiyey? Sidee wax u dhexe? Waa la yaabay. Maxaa keeni kara, sababta keeni karta carruurta in la dilo, la sumeeyo maxay tahay? Labadii qof markii sidaa loo baarano, labadan qof ma muuqanayso inay ku lug yeelan karaan. Guriga haddii la baaro ma jiraan wax muujinaya bannaanka laga soo galay. Alaabta guriga haddii la baaro hal shay sun lihi ma jiro. Waa la yaabanya marka labadan qof. Markaa dee ayagunbaa su'aal la weydiinaya bal inay wax arkeen, xataa qof external oo bannaanka hadduu sumeeyo carruurta in ay waxay ka shakiyaan iyo waxa sheegaan. Laakiin mar kastuu su'aal la weydiini karin wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay carruurteydii baa la waayay, carruurteydii baa dhimatay, sidee u hadli karaa? Xaalad history ku jira. Gabadhina waaba takooma gelaysaba haddii hadalba lagu soo qaado. Sheekadu marka halkaa marayso la yaaban yahay oo wax la sameeyaan la garanayn, yaa waxaa goobtii yimid nin dhakhtara, nin dhakhtar oo dhaqaadiirta dembiyada iyo waxa baara iyo raadadka baara, sidoo kalena dhakhtar psychology ama cilmi nafsi ah. Ninkii baa yidhi aniga kiiskii daayay buu. Labada qof baana su'aala weydiinaya, si degan u weydiinaya oo xaaladda u dejinaya, ii dhaafa buu. Ninkii gabadhii u tegey, wuxuu uga bilaabay markaa gabadhii Huyaam ahayd buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi waan kuu tacsiyeynayaa, carruurtu way naga wada dhinteen. Dee markii horeba tacsi ballaaran baa dhacday oo qaraabadii waxay noo isugu yimaadeen, xaaladdu xaalad xanuun badan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi waan kuu tacsiyeynaya, isdejiya, xaaladiina dejiya. Asaga sidoo kale su'aal weydiiyey, wuu la hadlay carruurtooda iyo jacaylkooda goobta intuu gaarsiisanaa, noloshoodu siday tahay, carruurta siday u xanaanan jireen, cuntooyinkay cuni jireen, ayagu qaabkay ula noolaan jireen, ayaga laftooda siday isku haayeen. Dhakhtarkii markuu yaabay, dhakhtarkii markuu su'aala labadoodiiba weydiiyey, waxaa u soo baxday fikrad la yaab. Yacni wuxuu yidhi labadan qof siday isku jecel yihiin weligiiba maan maqal buu yidhi, mana arkin buu yidhi laba qof oo isku jecel. Maxaa yeelay jacayl wuu jiraa, laakiin laba qof oo hal daqiiqaan kala maqnaan karin, oo ninkii meel kastuu joogo gabadha uu ku mitidayo, goobtiisa shaqada hadduu joogo marka qaar laga yaabo inuu kasoo cararo, uu yidhahda gabadhiina arkaa jirta. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu la yaabay ninkii Maasinaya gabadhii, dee waxay joogaan soo maaha meelihii su'aalaha lagu weydiinayay CID da. Marka wuxuu la yaabay Maasin markuu su'aalaha weydiinayo daqiiqad kasta wuxuu ku leeyahay gabadhii aawo, aawo Huyaam, sawirkeeda may tusi kartaa? Maad ii keenta hal mar aan arki? Bismillaahi. War wuxuu yidhi istajibiyo, caruurtaadii baaba dhimatay, maxay tahay waxaana sheegaysaa? Ninkaagan sidan u mitidaya muxuu ah? Dee gabadhan maxaad gabar ka sheegtaa? Jacaylkan wuu idiin dambaynaya, carruurtaadii baa. Maya maya, wallahi kama maarmo, markasta inay hor joogtaan rabaayo kida. Dhakhtarkii markuu uu shakiyey ninkan gabadha siduu ugu mitidayo oo mar walba gabadha uu jecel yahay waa shay min alqiyaali, yacni sidaan caadi ba ahayn oo cidina aana suuraysan karin. Kadib su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi xabiibi, caruurtaada ka waran buu yidhi, iyo xaaskaaga waxaad jeceshaa mar walba inay kula joogto soo maa? Haa buu yidhi, wallahi daqiiqad inaga maqnaato ma jecliyo, mar walba agteeda inay joogtaan rabaayo, inay hawl ku mashquusho, xataa jikada inay gasho ma rabo, marka qaar inay ag fadhisaan rabaayo, daqiiqad walba waan koolkoolinayaa, waan ka masira. Wuxuu yidhi marka maxaad dareentaa buu yidhi xilliyada ay carruurta waqtiga gelinaysa, u qubaynaysa, madrasada geynaysa, cashay siinaysa? Wallaahi wuxuu yidhi xilliyada culaysan dareemaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waan ka masayraaba. Waa carruurtaada ka masayrta? Haa buu yidhi, wallaahi dee mar walba mogta aniga waqti la geliyaan rabaayo, aniga layla joogaan rabaayo, aniga cagaha in lay reexreexaan rabaayo. Carruurtaada mogta marka qaar ay iga maqnaataa waqti anoo kaligay joogo ayada sugayo. Dhakhtarku wuxuu yidhi shunuu buu yidhi, yaa ish fiik, meesha waxbaa jira buu yidhi xabiibi. Carruurtiisu ka masayraya, ma laga yaabaaba intuu carruurtan karaahsaday oo is yidhi carruurtan ay waqtiga gelinaysa mararka qaar xiliyadan ama daqiiqadaha kooban ama iskuulka ay geynayso ama cashada ay carruurta siinayso inuu ka masiirsan yahayba. Uu soo baxay gabadhii buu yimi, wuxuu ku yidhi ninkaaga ka waran buu yidhi, ninkaaga ma laga yaabaa inuu falkan ka dambeeyo. Suurtagal maaha bay tiri, mustaxiil. Waayahay, istaji buu yidhi. Ka waran buu yidhi, ma laga yaabaa mararka qaar ma dareemi jirtay buu yidhi in carruurtaada xoogaa uu ka masayrayo, haddii carruurta waqti badan aad gelisid ama carruurta aad madadaalinaysid ama casho siinaysid, mararka qaar ma karaahsan jiray inuu karaahsanayay, ma dareemi jirta? Haa bay tiri, walahi saayid waan la yaabi jiray, laakiin waxaasi sabab uma noqon karaan bay tiri inuu carruurtiisa asagu dilay ama carruurta inuu dilay, maba dhici karaba. Asagii markii loo tago ninkii Maasinan wuxuu leeyahay gabadhan 99% waan hubaa inaanay kiiskan shaqo ku lahayn, carruurteeda ma dili karto. 1% haddii ay suurtagal tahay xataa inay dishayna anaa ka saamaxaya kulaha. Ninkii marka gabadhii kusoo noqdo wuxuu yidhi waxaad iga shakisaa buu yidhi bilihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii ugu dambeeyey wax un aad ka shakiso ama ficilo la yaab lagu sameynayay ninkan Maasina jacaylkiina daraaddeed ama carruurtan iyo waxaanu ka masayrsan yahay soo maaha, waxyaaba aad la yaabtay ama xoogaa soo jiidasho loo bilihii lasoo dhaafay uu sameynayay ma aragtay? Walaa waxay tiri wax saas oo muctabara maan arkin bay tiri ama aan la yaabo, laakiin waxay tiri hal arrin baa jirto bilo ka hor dhacday, halka arrinta laakiin kuma sheegay bay tiri. Ii sheeg buu yidhi, arrintaa waa muhiim. Waxay tiri wallahi waxaan ka baqayaa waxaas haddee ninkaygu si kasii maaga umuu samaynin wax yaroo iska noocay ahaydoo si sudfaa ku dhacay oo si sudfaa bay ku dhacday. Ii sheeg buu yidhi, waa iska muhiim. Wuxuu ay tiri hadda ka hor muddo dhowr bilood laga joogo yaan xilli habeen anagoo jiifna waxaan dareemay bay tiri kusoo toosay in gaas uu soo uriyo saa'ida. Gaaskii urtii saa'idka markaan dareemo marka waan shakiyey bay tiri. Kadibna ninkii Maasina baan toosiyey, waxaan ku yidhi gaas baa soo uriya, muxuu yahay? Kadib wuxuu igu yidhi bay tiri war gaasna waxna ma jiraan, aanu iska seexanay, naga dhaaf waxaas, adaas isku sawiraya, waxaas waa wahmiyo, waxa waxba kama jiraan, iska seexo. Xoogaa yar baan seexanay, haddana waxaan dareemay tiri gaasku inuu saa'id soo noqonayo. Kadib waxay tiri waan soo baxay, jikadaan tagay, gaaskii iyo waxaan soo hubiyey haantii wixii, waa soo noqday qolkii. Markaan soo galay haddana gaas saa'id ha uraya. Laakiin waxay tiri maadaama isagu ugu yidhi gaaskan iyo waxaan waxba kama jiraan, waa iska seexday, xoogaa waa iskala bixi. Laakiin markaan saa indhahaas kusii gelin gaaska saa'id u soo uraya, gaaskaasoo saa'id u soo uraya. Marka waxa soo istaagay tiri ninkii Maasin ahaa jikadu aaday, qof soo hubinaya fustooyinka haamaha gaaska waxa, haddana uu soo noqday. Laakiin markuu qolka soo galay haddana gaaskii saa'id asagoo intii hore 100% ka daran boqolkiina soo geliya, waaban caburi gaarnaba. Kadib waan soo baxay bay tiri, jikadii baan tagay, leerarkii wixii baan shiday, maasinkii baan ku qayliyey, meelihii baan eegay eegay, haamihii waa xiran yihiin. Waxaan eegay tiri marka qolka ciyaalka ayaan isirfuun. Qolka ciyaalka markaan sidaa u soo galayba, bismillaahi raxmaan, haantii gaaska haama gaasoo badan baa u taallay dabcan, haan gaasoo furan baaba qolka ciyaalka taallo oo meeshoo dhanba waaba wadana qasbay tiri. Kadib waxay tiri waan qayliya, daaqadihii baan furay, carruurtii baan toosiyey, haantii gaaskeed baan xiray, carruurtii baan banaanka u soo saaray oo meeshaan xawda la keenay. Kadibna waxaa ku yidhi maxaa dhacay maase? Wuxuu yidhi wallaahi wariyo xaalba kama hayo waxaa dhacay, haanta gaaska yaa keenayna guriga qolkan ciyaalka? Ciyaalkii baan su'aal weydiinay bay tiri oo ku yidhi maxaa dhacay, maadinkaa ku ciyaaray haantan gaas? Wallaahi maynaan arag bay tiri, ay yidhaahdeen hooyo maba oginba haantan gaaska meesha maba oolinba markaan seexanayn. Maasinkar wuxuu yidhi ma garanaya buu, waxaa laga yaabaa carruurtan ayagoon ogeynayna meesha keenay. Ani marka waxay tiri 100% waan shakiyey. Haddana waxaa tiri waxaa laga yaabaa inay carruurtan iyo haanta gaaska meesha ku fureen keeneen. Marka halka arrin baan arkay bay tiri dhowr bilood ka hor, mana ogin ninkayga inuu hadda arrintaa ka dambeeya, laakiin waxaan ka shakiyo arrintaasaan arkay. Carruurtan waxay yidhahdeen maynaan arag haanta, asagina wuxuu yidhi maan arkin. Anna waan la yaabay cidda haanta gaaska meesha keen. Wuxuu yidhi haadaa daliil buu yidhi, waa nagu filan yahay intaas, warbixintaas waa nagu filan tahay, ninkaas isaga qaatilkaa buu iska daa warkaas. Markiiba Maasin buu ku noqday, wuxuu yidhi xabiibi wax walba adiga ka dambeeyay, xogtaada waa la soo ogaaday, carruurtaada hadda ka hor waxaad isku dayda haanta gaaska inaad ku dishid, haddana waa markii labaad, wax walba qiro, runtay noo sheeg. Xoogaa wuu isyar adkeeyey. Kadibna wuxuu yeertay dambibaarayaashii kale ee dadka cadaabi jiray ee kafayga siin jiray. Adiladii iyo cadaymihii baa lagu soo celceliyey, booliisku waxbay alifteen, xataa marka qaar waxay leeyihin xaaskaagii wax walba qiratay, wax walba sheegtay. Ugu dambeyn ninkii Maasin ah marka uu qarxay yubadalu jirba bay yidhahdeen carabtu markaan oo kale, yacni xogtii oo dhan buu hal mar soo bataaxay. Wuxuu yidhi horta maan filayn buu yidhi, horta wuu ooyey markii hore. Wuxuu yidhi maan filaynin buu yidhi in sidaan basiidka lai ogaan doono, sirtan sidaan u kashifma doonto. Laakiin wuxuu yidhi wallaahi carruurteeda waan jeclaaye, laakiin waan ka masayray buu yidhi, waayo xaaskii waqti bay gelinaysaa. Waxaan rabaa buu yidhi daqiiqad walba nolosheeda ah inay aniga waqti gelinayso, ila joogto, agteeda inay joogto, dhinacayga midig inay tahay. Haddii aan shaqada joogo xataa subaxda inay gaariga u geyso, galabtii soo celiso. Saacadaha yaroo shaqadaan ku kala maqannahay baa waxay igu yihiin buu yidhi dee mucjiso rafaad igu ah oo aan ka raadsadaa. Marka inay carruurta waqti geliso oo madrasada geyso sidaa iga mashquulsho, wuxuu yidhi waxaan qaadan karo iyo waxaan aqbali karo toona maaha buu yidhi.
Marka sababtaasaa keentay buu yidhi carruurtayda inaan ku fikero dhowr jeer niyo carruurtan lagooyay kugu yihiin, luqaafi kugu yihiin. Kadibna wuxuu yidhi go'aan baan gaaray buu. Go'aankaan gaaray waxa weeye buu carruurta inaan iska horwareejiyo. Waxaa lagu yidhi marka qaabkee u dishay, noo sharax qaabkaa u dishay. Wuxuu yidhi suntan carruurta lagu dilay ama jirkooda laga helay waxaan soo iibsadayba muddo dhowr sano laga joogo. Waxaan ka soo iibsaday dalka Canada. Canada ayaan ka soo iibsaday buu. Dabcan Canada xilli seminaar u tagay, kadibna wuxuu yidhi shan xabo oo sun ah oo saa'ida oo sida kaniiniga laakiin u samaysan ama caalka yaan soo qaatay, boorsadii iska soo ritay gurigii oo la jireen. Carruurtii marka mar mar ka dambaysa, marka hore suntaan soo iibsanay, wuxuu yidhi waxaan islaa mar un baad u baahan doontaa. Carruurtii inaan ku dilo maan jeedin ama hadafkaygu ma waxayn. Laakiin wuxuu yidhi markii aan muddo joognay oo carruurtii aan arkay markay soo waaweynaadeen inay daryeel saayid u baahan yihiin oo mar walba waqti in la geliyo, la madadaaliyo, xaaskaygii ay waqtigii noo qaybinayso, aniga iga mashquulayso, dhowr jeer baan isku dayay carruurtaas niyo maxaad yeeshaa, maxaad samaysaa. Kadib wuxuu yidhi waan fikiray, waxay soo baxday buu yidhi inaan carruurta ka takhaluso. Waa anigii qaatay marka tillaabadii ahayd gaaska inaan ku dilo gurigoodii, intaan qolkii u soo xiro gaas u geliyey, kadibna xaaskii baa igu fahamtay oo qaylisay. Tillaabadii labaad dhowr bilood kadib marka waa fikiray buu yidhi waxaan go'aan ku gaaray inaan kaw kaga siiyo carruurta sunta, inaan ku dilo, ku qaarajiyo. Xilliga subaxa marka wuxuu yidhi oo gabadhu ay gaarigii u kaxaynayso ee aan dhahayay goobtii shaqada gee, oo 12-kii aroornimo ahayd ama jarmaadii hore 6-dii aroornimo. Xilligaa wuxuu yidhi gaarigii markaan fuulnay gabadhay rabtay inay kaxayso, yaan waxaan ku yidhi gadaal baan u noqonayaa, musquul baan gelaya, wax yidhi sug. Gudaha markaan galo wuxuu yidhi laba ka mida kaniinigii baan soo qaaday, laba galaas biyana waan soo qaaday ama laba kala xobiya. Carruurtii qolkoodii baan galay, waan toosiyey. Waxaan ku yidhi toosa, waxaad cabtaan kaniinigan isticmaala, waa dawo, waa idin anfacaysaa, iskuulka markaad dhiganaysaa maskaxda idiin furmaysa, waa kida. Labadii xabo kaniiniga ah bay carruurtii laqeen, biyihiina way ku cabeen, way seexdeen buu. Annaa waa soo baxay, gabadhii aan soo raacay. Marka intaan soo maqnayba wuxuu yidhi dee carruurtii calaa duulba wuxuu yidhi way miyir daboolmeen, xaalad adag bay galeen. Gabadha markay soo noqotay bay aragtay, aniga waa lasoo wacay, waxaan iska dhigay qof murugaysan, laakiin wax walba waan ogaa. Sheekadii markuu qoraalkaa sameeyey gabadhii ahayd Huyaan baa ugu horeysay yaabtay, dembi baarayaashii baa yaabay. Nin yacni waalan weyba ninka, nin caadiba, nin carruurtiisa ka masayraya ka waran oo carruurtiisa, xaaskayga maxay carruurteyda waqti ula qaadanaysaa, waqti u siinaysaa oo u xanaanaynaysaa ayuu ka masayraya. Almuhim ninkii iyo gabadhii maxkamad baa la keenay. Gabadhii marka waxba laguma haysta iyada soo maaha, laakiin markhaati ahaan baa meesha loo keenay arrintii gaaskii waxayna ka hadasho, asagii maxkamad baa loo dhaadhiciyey. Laakiin midda la yaab kale waxay noqotay ninkii maskaxdiisa markii la baaray 100% caqligiis waa taam. Arrintan ficiladu sameynda mas'uul buu ka yahay, nin maaha isku buuq iyo waxaas uu ku jiro. Almuhim xabiibkii markii dambe Maasina maxkamad baa lasoo taagay, waxaa loogu xukumay xabsi daa'in, laakiin ugu dambeyn xabsi waa loo khafifiyey, waxaa lagu xukumay dhowr iyo toban sannadood oo xariga ayaa lagu xukumay. Qadiyaddii marka saasay kusoo dhammaatay. Waa min aqrabi alqadaaya, qisooyinka ugu yaabka badnaa ee soo maray maxkamadaha dalkaasi Jordan 1908 waa 98-dii. Haddaba saaxiib yaal, maxaa idinkaga baxay qisadan? Ma jiraan dad masayrka waalidaa qaba oo adigu aad aragteen ama goobjoog u ahaydeen ama aad maqasheenba xataa? Xogtaa commentiga aragtidiina xortaa baad u tihiin saaxiib yaal. Sidoo kale magaalooyinka aad joogtaan inaad ila soo wadaagtaan waan jeclaan lahaa. Magaalooyin badan oo waxa weeye aanan filaynba in dhegeystayaashiidu ay joogaan ama daawadayaashiidu yaan hadda ogaaday. Marka magaalo kastoo deegaanada Soomaalida ka mid a, meel kastoo ay joogto, iyo xataa dadka kale ee af Soomaaliga bartay ee adduunyada kale af Soomaaliga dad badan baa jira oo barta, meelo badan baa laga bartaa. Dad af Soomaaliga bartay aan Soomaaliyan hadday jiraan xataa waan salaamaya, ayagana way karaamaysan yihiin. Marka meel walba aad joogtaan, waqtigu ha idin waxnaado, amniga iyo barwaaqada iyo mustaqbalkiina oo dhan ha idin wanaagsanaado, ee aakhirana halkii laisku ogaayo ee la jeclaayo jannata firdowsa Ilaahay nagu kulmiyo. Muuqaalka haddii aad like saarteen, sidoo kalena channel kusoo biirteen oo dadkeena wanaagsan ee 8000 ku dhowe tolkeena kusoo biirteen, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.